Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay toddobada xubneed ee uu ka kooban yahay Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Komishanku waxay madaxweynaha warbixin faahfaahsan ka siiyeen habsami u socodka howlihii diiwaangelinta, kaadh qaadashada iyo u diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada ee dhacaysa 13-ka bisha 11aad ee sanadani aynu ku jirnay ee 2017. Komishanku waxay madaxweynaha si mug iyo miisaan leh uga mahadnaqeen sida hagar la-aanta ee xukuumaddiisu hiil iyo hoor dhaqaalaba ula garab istaagan tahay howlaha baaxadda leh ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku ummadda u hayaan. Sidoo kalena waxay madaxweynaha u sheegeen inay iyaga komishan ahaan ka go-an tahay inay idamka alle doorashada madaxtooyada ku qabsoomto xilligii loogu talagalay ee 13-ka bisha 11aad. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay xisbiyada tartamaya ugu baaqeen inay musharaxiintooda kusoo gudbiyaan muddo 45 cisho ka hor maalinta loo qoondeeyey doorashada. Madaxweynaha waxaa kulankani ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada iyo xoogayaha gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasina waxauu kusoo gabagaboobay guul iyo is-afgarad, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiirigeliyey hawsha qaran ee hayaan, allana uga baryey inuu ku asturo una dhib yareeyo qabsoomidda doorashada ay gacanta ku hayaan inay u qabtaan. Allah mahadle. Xuseen Aadan Ciga Deyr, afhayeenka madaxtooyada, ayaa ku saxeexan.